بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo Sheekh Xasan Daheeye, halkan waxaan taasi uga dirayaa dadka masaakiinta ee Soomaalida lagu laayay Xamar, ee wixii laayeen aan la garanaynin, ee maarataanay meydkoodii iyo hilbahoodii isku darsameen. Tacsi baan halkan uga dirayaa eheladoodii. Soomaali o dhan baan ka tacsiinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ciddii waxaa samaysay Ilahay inuu banka soo dhigo. Waxaase isweydiin la maanta, yaa laynaya dadkaas Xamar? Yaa dadka ku laynaya? Ma wadaad maaragtay fatyoodaybaa oo waxaa sameeyeybaa, mise waa dad cilmi fara badan u leh waxyaabahan hadda ka dhacaya meesha? Waxay arrintu eg tahay dad cilmi yaqaano oo waaweyn oo hub yaqaana oo tigtaag yaqaana ayaa meeshan ku jira. Wayna Xamar soo saartaa, dowladduna wayna soo saartaa. Ma dhici karto in la idhahdo inama yaryar oo maxay magac loo bixiyo ayaa waxaan sameeyey in la idhaahdo. Gaadhiga intaa leeg markii la diyaarinayey hubkiisa lagu raray, hubkaa kolkii laysku soo ururinayey ee maaragtay xaafaddaa laga soo raray la keenayey, kolkii dhulkii laga soo iibiyey oo dhan laga soo ururinayey, ee garaa'idka la soo ururinayey, ee masaamiirta la soo ururinayey, ee saabunta la soo ururinayey, ee maaragtay waxyaabaha qarxa la soo ururinayey, intaa waa la arki karaa oo waa la ogaan karaa. Dowladdu maxay qabanaysay? Amniga Xamar joogaa muxuu ka shaqeeyaa? Mise laba shaar baa la gashan yahay? Aniga waxay tahay laba shaar baa la gashan yahay. Nin maaragtay markaa aan maaragtay kaa naxayn garkuguma ooyo. Dadka yaan bilaash loogu ooyin. Ha la soo saaro dadkaa dadkii laayey ee hubka intaa la diyaariyey, waa in la soo saaraa. Waxaan leeyahay ciddii xalaashatay dhiigga Soomaaliyeed, waxaad ogaataan Ilaahay inuu jahannam idinla sugayo. Dadkaas Soomaaliyeed ee maanta Xamar lagu leynayo ee geeska Afrika lagu leynayana, mu'aamarad weyn oo Islaamka iyo Soomaalinimada intaba lagu baabinayaa ka dambaysa. Waanaad arkaysin maanta dowladdii loo riyaaqay ee Soomaaliya ay didilada badday ee istiri waad ku nafisaysiin in kuwii ugu dhowaay ee wax maarata gobollada sheegan inay duminayaan. Dee IGAD ma rabto nabad Soomaali ka dhalata oo waddamadaas jaarka ugu horreeyaan iyo reer galbeedku midna ma rabo. Carabtan aad leedihiin isbaahaysiga Carbeedna, dulliga ugu weyn ee maaragtay caalamka Islaamka maanta baabi'iyey waa iyaga. Caloosheedu shaqaal bay waddaamadoodii ka buuxiyeen, sida Abu Dhabi oo kale oo water maaragtay Black Water la siiyey. Black Water ciddii taqaanaa taqaana, iyo eragkii samaystay iyo jananka Australianka. Waxa weeye ummaddani Soomaalid waxaa baa loo baahan yahay qayladhaan in maarataana ciddii ka Soomaalinimo dareemaysahay meel walba laga rido. Lana aqbali kari maayo intaasoo guri oo maarataanay hal qarax mar qura dhulka wada taabtay, sidii au ku suureeyey inanka wariye Ibraahim au ku suureeyey. Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu yidhi Xalab baan soo xasuustay buuhi. Waa runtii. Waar waxa weeyaan Soomaaliyey guda joogta ee dabad joogta ahba, waa ragga labada shaar leh ee Xamar jooga ee kolla shaarka dowladda xidhanaya, kolla shaarka qaraxa xidhanaya. Waar ummadda ha laga qabto, Ilahay ha laga cabsado. Hadday iyagii Ilahay ka cabsan waayeen, cid og baa jirta oo fara badan. Jaar baa ogaan kara, cid kasta ogaan karta. Xaafadda lagu diyaariyey buu baabuurka intaa laga hubka intaa lagu ururinayay waa la garan karaa. Aniga waxay la tahay indhaha ayaan la iska ridi. Taasi waa taas. Qodob kale aan ku darayaa waxa weeye, maanta yaa Soomaaliya nasteexu ah? Ma IGAD iyo waddamada gobolka Geeska Afrika iyo East Africa ee doonaya inaan dib dambe Soomaaliya ayna u dhalanin, xoogga dalka Soomaaliyeed oo dambena iyo askari Soomaaliyeed oo dambena aan la arag, mise kuwa ka sii dambeeya ee reer galbeedka ah? Intaasiba burburka Soomaaliyeed bay jecel yihiin. Xagga Carabtu, Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, waxaa noocaasi sow midiidinama noqonin u shaqeeya maaragtay gumaysiga. Sow Soomaaliya inay god ku ridaan ma rabaan oo calooshay shaqaysan ay ka dhex qortaan. Waxa weeyaan labada dhinac wayna dilayaan. Turkigu maanta waa didilada keliya ee Soomaaliya u hadhay. Soomaaliyey, Turkigu cidda keliya maanta daacadu asaanan u arkayo, aanan weligay Boorama dhaafin.
Waxaan haddana ogahay cidda keliya maanta Boorama ee maarata inay noqoto Soomaaliya ay wax noqoto doonaysaa waa Turkiga. Labada jaanib horena way burburinayaan, jaanibkaa kale ee Turkiguna inuu dhisuu doonayaa. Maanta waxaasoo qaraxa loo samaynayaa ee shirarka madaxweynayaasha gobollada u samaynayaani waa saldhigga laga furay maaragtay Muqdisho, xaruntii Xalana wax ku baran jirnay iyo jasiiradii aanu dalxiis tagi jirnay, xaruntaa laga furay ee layidhi 1500 bay soo saaraysaa dufcadii walba. Taasaa laga xun yahaye Soomaali ay ku mitida oo ka hortaga wixii maarata waddanka burburinaya.